Maanta filimkeenu waxa uu ku saabsan yahay argoosi faniya. Inantan waa ardayda, sidoo kalena marka waa saaqidad, iyadoo sidaasa qalbi yaroo xabxabana le ayayba jeclaanaysaa wiilka ugu xariifsan fasalka. Isaguna markaa waa ismacaanaynaya, fooq ayuuna isa saaraya, waanu diidaya. Waxaanu ku odhanay, "Aa, aniga sheekooyinkaa hayla iman." Iyaduna markaa waa xanaaqaysa, waxaana odhanaysaa, "Soo saa maaha, kaalinta koowaad ba isku macaanaynaysa, anaa doorka dambe kaalinta koowaad kaa qaadanaya." Haddaba si aynu iskula daawano qisada filimka, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkan waxa uu ku bilaabmaya inantan oo lagu magacaabay Yuun, waana iskuulley oo iskuul ayay dhigatay. Iskuulkii ayayna markaa tegaysaa. Kadib jaranjaradii iyadoo fuulaysa ayayba dhici gaadhaysaa. Markaana wiilkan oo lagu magacaabo Joosho ayaa markaba gacanta la soo boodaya oo soo qabanaya. Markaana aad ayay ugu mahad celinaysaa, kadibna waa uu iska dhaafaya. Ugu dambeynna maamulkii dhammaan ardayda ayaa uu isugu yeedhaya, waana xafladii lagaga qalan jebinayay ayaaba soo dhow iskuulka. Waxaanuu yeedhaya ardaygan oo lagu magacaabo Joosho, waxaanu odhanaya waa ardaygii ugu sarreeyey iskuulka, sidoo kalena ugu xariifsan. Dhammaan ardayduna aad ayay u taageeraan, gaar ahaan habluhuna wayba ku haystaan, ilaa ku dar inantii Yuun ahayd. Laakiin waxoogaa way murugaysan tahay, waayo waxay ogaatay iskuulka in laba loo kala qaybinayo, islamarkaana uu qaybta kale ku dhiganayo Joosho. Kadibna markaa ardaydii waa ay dareerayeen, iyadana markaa waxa uu imanaya wiilkii ay isku fasalka hayeen. Ilaa waa aakhiru daqaaqii, iskuulkii waa lasii dhammaynaya, waxa hadhayba waa in yar, jaaniska ayuu ka faa'iideynaya. Markaana waxa uu ku odhanayaa in adeer waa kugu haystay, waa ku jecelahay, in badanna waa kaa qarinaya, dee jaanis kalena ma jiro. Laakiin waa ay ku daadinaysaa, waxaana ku odhanaysaa, anigu waxaan aada u jecelahay Joosho, imika ayaana jaaniska kasoo faa'iideynaya. Kadibna markaa way ka cararaysaa, waxayna u tegaysaa Joosho. Waxaa yaray daacad sarac intay warqad u soo qorta ayay usoo dhiibaysaa, waxaana ku odhanaysaa, waan ku jecelahay. Intuu sidaa u eega ayaa uu ku odhanaya, aa, ma innagaa isku leefalaba? Miskiintii yareedna qalbiga ayaa qac odhanaya, islamarkaana bows ayaa ay gelaysaa. Dhammaan ardaydiina marka way kusoo yaacayeen, waxaanay ku odhanayaan, wixii ku helaan la yaabay. Markaana ciil ayaa laabanaya, kadibna aqalkii ayay kusoo laabanaysaa. Iyadoo aqalkii iska hor fadhida ayuuba aabaheed soo baxay, wayna yaabaysaa, aabaheed bay qabanaysaa. Laakiin maxay kugu taala, gurigoodu yaraana waa uu dudumay, dhulka ayaa uu gelaya. Habeenkii marka la gaadhana dhammaan saxafiyiintii meesha ayaa isugu imanayaan, waxaanay odhanayaan gurigan oo keliya ayay hayseen. Saaca laga bilaabay inantii Yuun ahayd iyo aabaheedba faqooro ayay noqdeen, faqiiriin taxtiga. Markaana sawiro badan ayaa ay ka qaadayaan. Subaxii marka la gaadhana iskuulkii ayaa imanaysa. Wiilkii Jiin ahaana muxuu sameeyey? Ardaydii ayaa isugu soo ururiyey, waxaanu odhanayaa inantii Yuun ahayd ayaynu tabarucaad u ururinana. Iyadiina arrinkaa marka aragta waxoogaa waa ay ka naxaysaa. Islamarkaana Joshua ayaa imanaya, waxaanu odhanayaa maba ahaba in tabarucaad loo ururiyo. Waxaanu odhanayaa wixii ku dhacay waa nasiibkeeda, inay u dulqaadata ayaana loo baahan yahay, waxay caawimaadan degdega ahi. Sidoo kale ardayda markay jaamacadda xulanaysa waxaa loo baahan yahay arday heer sara inay xulato, maaha cid walba inay jaamacadda iska soo gasho. Inantii Yuun ahaydna markaa way xanaaqaysaa, wayna ku afuufaysaa, waxaana odhanaysaa, digaaga fooq la saaraad markaaga horeba hay daanyeer yow yaray. Warkaalay dhowr cishaa layidhi waxoogaa waa xariifo, waa isqaadqaadayba. War adeer, xaba yaraatay waxba nama dheerid, annagunbaa caajisnahayaa mooye. Daawo imikaan kaalinta koowaad kaa qaadaya, waxa iska qaban karaysa iska qabo. Kadibna marka way ka tegaysaa, gurigii ayay kusoo laabanaysaa. Aabaheedna waxay ku odhanaysaa, aabba, xaaladeena waad aragtaa, waa inoo shaqaynaya, iskuulkana marka waa iska joojinaya, hadhow ayaan dhiganaya. Laakiin aabaheed arrinka waa uu ka xanaaqaya, waxaan odhanaya, aniga intaan noolay anaa shaqaynaya, adigu keliya wax ii baro. Kadibna marka way aqbalaysaa, laakiin gaadhi another level ayaaba lasoo hordhigaya. Markana waxaa lagu odhanaya, soyuun aabaheed ma tihid? Ee dhaqso soo fuula gaadhiga. Kadibna marka way israacayeen, guri qaaliya ayaana la geenaya. Gurigana uba waxaaba iskalaba Yuun aabaheed saaxiibkiisa yaraanta. Islamarkaana way isku dhegdhegayaan, waana isku farxayaan. Waxaan ku odhanaya, arrinta kugu dhacday TV-ga ayaanan ka arkay, aad ayaana uga xumahay, laakiin innaga ayaa isku keen soo jiiday. Iminka laga bilaabo gurigeyga ayaad joogaysaa intay xaaladuhu hagaagayaan. Eesh calaa saaxiib, aad ayuuna markaa u caawinaya. Inantiina gurigii ayay soo gelaysaa, saaxiibkii xaaskiisa ayaana gurigii kala baraysaa. Sidoo kale islaantu waxay ku odhanaysaa, anigu waxaan dhalay wiil xariifa, islamarkaana aad qurux badan, waxaana jeclaan lahaa inan adiga oo kale inaan ku daro. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, anigu hadda diyaar umeehi. Kadibna markaa qolkeedii ayay tegaysaa. Qolkeedii durbo Joosho ayay ka wada buuxisay, meel walba sawirkiisii ayaa ay gelaysay. Kadibna mar qura ayay indhaha kala qaadaysaa, mise isagiiba hortaaganba, ilaan waa wiilka dhan ee xaafaddu ay dhashayba. Isaguna marka waxau ku odhanaya, maxaa sawirkayga qolkaaga ugu wada sharaxday? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, waxaa kamigin, bax, noo dhaaf qolka. Inay marti ahaydba way is iloobaysaa. Ninkii Joosho ahaana marka waa uu ka tegaya. Subaxii marka la gaadhana baaskiilkiisa ayaa uu kaxaysanaya, laakiin hooyadii ayaa ku odhanaysa, inanta isku iskuul baa tiina, xaggaa uga tegaysa, dhaqso qaad. Isaguna markaa hooyadii hadalkeeda waa uu maqlaya. Kadibna markaa inantii ayuu soo qaadaya, wadada ugu horeysa ayaa uu dhigaya. Markuu sekadasa ama jiirada saa uga soo laabo, waxaanu odhanaya, cagta soomaal qadhe soo tuuraadeer, tan anaa leh.
Iyaduna markaa waa yaabaysaa. Kadibna iskuulkii ayaa imanaysaa. Islaantii Joosho dhashay ayaa video soo diraysa, mise waaba Joosho oo lasoo qarxiyo iska xarxaraabaysanaya. Iyaduna markaa aragta waa ay qoslaysaa. Markiiba Joosho ayay u diraysaa. Jooshona markuu arko waa uu imanaya, waxaan ku odhanaya inaad videogan delete garay, marnaba videoga meel kuma soo bandhigi karaysa. Iyaduna waxay odhanaysaa hal shardi ayaan wataa, wax kalena maaha, waxaan u baahanahay inaad casharada iga caawiso maadaamaad xariif tahay, garabkaygana istaagtay. Isaguna markaa waa aqbalaya, casharadii ayuuna ka caawinaya. Mar walba ay xiisadu dhammaatana garabkeeda ayaa uu taagan yahay. Maalinkii dambena imtixaanka ayay gelayaan, natiijadii ayaana markaa lasoo dhejinaya. Iyaduna markaa ardaydii ugu sarreeyey ayaa iska waayeysaa. Islamarkaana meesha waxaa imanaya Joosho iyo maamulkii, waxaanay odhanayaan halkan inan ayaanu ka ilownay, waxaana loo baahnaa inaan ku darno. Ugu dambeynna markaa inan ayuu ku daraya. Inantaasina cid kale maaha, waa Yuun. Iyaduna markaa aad ayay u farxaysaa, waxayna u mahad celinaysaa ninkii Joosho ahaa. Isaguna markaa waa u hambalyeynaya. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa. Ugu dambeynna markaa tartan ayaa bilaamaya, tartankii orodka. Ninkii Jiin iyo Joosho ayaa tartamaya. Joosho hooyadii ayaana meesha joogta. Markay aragtay wiilkeeda sida hablahoo dhan u taageeraysan yihiin, waa ay yaabaysaa, waxaana odhanaysaa horta wiilkayga waxaan waa another life. Kadibna tartankii ayaa hore u soconaya. Ugu dambeyna Joosho ayaa ku guuleysanay. Mise mar qura ayaa internetka waxaa lasoo dhigayaaba inantii Yuun ahayd iyo Joosho sawirkooda. Islamarkaana ardaydu waxay odhanayaan labadan waa isjecel yihiin, shaki kuma jira. Laakiin inantii Yuun ahayd way xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa marnaba ninkan ma jecli, mana jeclaan doono. Mid ardaydii ka mida ayaaba isaguna wuxuu soo dhigayaa maalinkii ay jacaylka u sheeganaysay. Islamarkaana ardaydii markay arkaan suu Joosho waxoogaa qacda uga yeedhsiiyey, waa ay ku qoslayeen dhammaantood. Iyaduna intay xanaaqda ayayba soo dhigaysaa videogii Joosho. Kadibna ardaydii isagii ayay ku qoslayeen. Ninkii Joosho ahaana dhiigga ayaa kacaya, waxaan ku odhanaya maxaa sidaa u samaysay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa adigu mar walba waxaad jeceshay nalagu dheeldheelo, nalagu jeesjeeso. Saaca laga bilaabana anigu kuma jeclo, isku jaamacadna hadhow geli maayo, wiilkooga wanaagsanna waan helaya. Isaguna intii usoo dhawaado ayuu ku odhanaya oo miyaad iloobi karaysaa imika, makaa dhaba maad iloobi karaysaa? Iyaduna markaa haba yaraatay waxay ugu jawaabtay garmaysa. Kadibna markaa waa uu isaga tegaya. Markaana aqalkii ayaa imanaysaa. Islaantii Joosho dhashayna way u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa wiilkayga hortugelinimo badan ayaa haysatay. Aabihiina markaa arrimo safar ayaa uu ku maqnaa, isaguna waxa uu sameeyey ma uu haysan. Islamarkaana iskuulka ayaan ku daray, iskuulka ayuuna ku mashquulay, xariifna markaa waa uu noqday. Laakiin maxay kugu taalaa, dabeecaddii ayaa ka dhimatay, qof adag oo qallafsan ayaa uu noqday. Haba yaraateen dadka u jixinjixin. Markii aad adigu noloshiisa kusoo biirtayna qalbigiisu mar labaad ayaa uu iftiimay oo isbeddel ayaa uu sameeyey. Dib ayuuna markaa shaqooyinkii u bilaabay. Iyaduna markaa hadalka maqashay aad ayay ugu farxaysaa, waxaana bilaabaysa inay garabkiisa istaagto. Isla subaxii marka la gaadhaba xadiid yar ayay siinaysaa. Markaana jaamacaddii ayay kaga daba tegaysaa, imtixaan ayuuna gelayay. Waxayna rabtay markuu imtixaanka kasoo baxo qofka ugu horeeya uu arkayna iyada ahaata. Mise shil ayaaba dhacaya. Kadibna waa uu yaabaya Joosho, meeshii ayuuna imanaya. Mise waxaaba shilka gashay inantii Yuun ahayd. Kadibna markaa waa uu soo qaadaya, gurigii ayuuna keenaya, xaaladeeda ayuuna markaa eegaya. Islamarkaana aabihii ayuu la hadlaya, waxaanu odhanaya aabbaanuu imtixaankan geli maayo. Aabihiina markaa waxa uu ku odhanaya sababtii sheeg, waxaan rabaa inaad maamulka iyo maareynta baratay, islamarkaana shirkadayda aan kugu wareejiyo, garabkayga istaagto. Isaguna markaa waa uu diidayay, waxaanu ku odhanaya aabba anigu ma rabo, takhasus kale ayaana rabaa inaad barta. Aabihiina markaa waa uu ku xanaaqaya, isaguna waa uu isaga tegaya. Waxaana u imanaysa Yuun, waxaana ku odhanaysa maxaad saa u samaysay? Isaguna markaa waxau ku odhanaya waxaan rabaa inaan naftayda ku tiirsanaado, aabbahay in badan ayaa uu soo kariyay, laakiin hadda waxaa loo baahanya inaan anigu si kaamila isugu tiirsanaado, islamarkaana waxaan anigu raba aan barto, waayo mustaqbalkayga anaa og waxa u fiican iyo waxa kale. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa anigu mar walba garabkaaga ayaan taaganahay, waxaad u baahan tahayna waa kaa caawinaya. Subaxii marka la gaadhana taxi ayuuba kaxaysanaya, xaafadiina waa uu ka tegaya, islamarkaana dhigtoornimo. Iyaduna markaa kama hadhaysay. Habeenkii marka la gaadho casha ayaa u diyaarinaysaa. Kadibna markaa aqalkiisa ayay imanaysaa, laakiin waxayba arkaysaa inaan aqalkiisii hortaagan oo islamarkaana kafeysida, waxaana lagu magacaabaa Shiinaa. Waa ay yaabaysaa, markaana geedka ayay ku daba dhuumanaysaa. Isaguna markaa aqalkii ayaa uu soo gelaya, labaduba guriga ayaa wada gelayaan. Iyaduna markaa aad ayay u xanaaqaysaa, waxaana go'aansanaysaa inay dabagal ku samayso. Maalinkii labaad waxay soo kaxaynaysaa ninkii Jiin ahaa. Kadibna Josh ayaa ay soo wada gelayaan, dhanka kaynta ayayna soo kaxayn. Islamarkaana Josh iyo inantii Shiina oo wada socda ayaaba dareemayay. Markuu arkana waa iskabaynayaan, waxaana iska dhigaysaa inay Jiin jeceshahay oo ay meeshan yimaadeen. Kadibna markaa inantii gaadhiga ayaa raacaysa, sidoo kalena Jiin gaadhigii ayaa uu raacaya. Meeshana waxaa kusoo hadhaysa inantii. Markaana Josh waxa uu ku odhanaya waan ogahay haba yaraatay inaanay Jiin waxdii ka dhexayn, laakiin waxaan ku weydiiyey miyay kuu hadhan meel aad jeclaan lahayd inaad tagtay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa waxaan jeclay inaad doon yar raaca, islamarkaana webiga xoogaha ku xaraabaysta. Kadibna markaa laash ayaa ay wada fuulayaan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa miyaad jeceshahay inanta Shiina lagu magacaabo? Isaguna markaa waxa ku odhanaya keliya caafimaadka ayaanu baranaa, maalin maalmaha ka midana tartankii dabaasha ayaanu wada galnay, halkaas ayaana isku barannay.
Markaana inan nala dhiganaysa ayaa kooma gashay, islamarkaana xaaladeeda eegnay waxaaba layidhi inantu kansar ayaa ay qabtaa. Habeenkii dhoweyd ee aan wada joognayna waxaanu ka fikirinay sidaan inantaa u caawin lahayd. Iyaduna marka niyadda ayaa ka farxaysa, waayo si khaldan ayay wax u fahantay. Kadibna markaa way istaagaysaa, laakiin laashkii ayaaba circiraya. Markuu circirana ugu dambeyn markaa way wada dhacayaan, iyagiina way naxayaan, iyagoo wada dhooqa ayay meesha kasoo baxayaan. Cid ka haysaa haba yaraatee ma jirto. Hodheel yar ayayna arkayn, hodheelkan markaa hal qol ayaa ka bannaan. Kadibna markaa meesha ayaa la imanaya, waxoogaana markaa waa laysoo habeynaya, dad ayaana layska soo dhigaya bila'aadan. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya waan dareemi karaa adu waad gaajoonaysa, aniguna sidoo kale waan gaajoonaya, cunto ayaan inoo doonaya, markaa sii joog. Kadibna waa uu baxayaa. Laakiin maxay kugu taala in yarba markay meesha joogto waa loo sansanqaraya. Kadibna meesha iyadoo sbiida ayay kasoo baxaysaa oo maqiiqan oo degdegaysa. Kadibna markaa isagii ayuu imanaysaa, isaguna waxa uu ku odhanaya maxaa ku soo saaray? Markaana waxay u sheegaysaa inay cabsanaysa. Kadibna markaa jaakeedkiisii ayaa u dhiibaya, islamarkaana niyadda ayaa u dejinaya, waanay soo laabanayaan. Ugu dambeynna markaa waa uu seexanaya. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa waxaan rajeynaya inaad heshay inaan si saa'ida kuu jecel. Kadibna markaa waa ay seexanaysaa. Isagu mabuu hurdina, waa uu maqlayay, waxaanu odhanaya mid adiga kula mid a marnaba heli maayo. Kadibna markaa subaxii ayaa la gaaraya, islamarkaana waxaa lasoo wacaya ninkii Joosho ahaa. Aabihii ayaana lagu odhanaya xaalad halisa ayaa uu ku jira. Isaguna markaa waa uu naxaya, meeshana waa uu ka cararaya. Kadibna markaa dhakhtarkii ayaa u tegaya isagoo aada u naxsan, islamarkaana Shiina ayuu la hadlaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa niyo aabbaha wadnaha istaagi gaadhay, wadnaha ayaa xanuunaya, sidaas ayuuna markaa dhakhtarka kusoo galay. Waxaana loo baahan yahay xaaladiisa in lala socdo islamarkaana laga warhayo. Isagoo markaa la hadlaya ayaaba waxa uu imanaya ninkii la shaqaynayay aabihii ama gacanyaraha u ahaa. Waxaan ku odhanayaa si fiican i dhegeyso Jooshow, iminka shirkadii halis ayay ku jirta, aabahana waad ogtahay xaaladiisa, waxaana loo baahan yahay shirkadda khasaarahan badan ee ku socda in laga gaadho. Isaguna markaa hooyadii ayaa ula hadlaya, waxaanu ku odhanaya hooye iminka wakhtigaygii ayaa la gaadhay aan aabba caawin lahaa, marka adiga keliya waxaan kaaga baahanahay inaad aabbahay ka warhayso, aniguna markaa shirkadda ayaan tegayaa. Kadibna markaa waxay israacayaan gacanyarihii, shirkadii ayuuna tegaya, islamarkaana inantii Yuun ahayd waa ay ka daba imanaysa, waxaana rabtaa inaanay ka fogaan, mar walbana ay garabkiisa ahaato. Markaana waxayba arkaysaa isagoo Shiiniyo qoladii shirkadda la taagan, markaana ka jiiri mayso, wayna isaga imanaysaa. Isaguna shaqada ayaa uu aada ugu mashquulaya. Xaafadda markuu imaadana iyada ayaa ka fikiraysa oo garabkiisa ayay taagan tahay. Muddo badan ayaana markaa kasoo wareegaysa. Ugu dambeynna markaa waa ay la kulmaysaa. Isaguna waxauu ku odhanaya iminka waxaa loo baahanya inaad waxoogaa waqtiga isiisa, anigiibaa mashquulsan, arrimo badanna way haystaan, marka waqti waxoogaa isii. Iyaduna markaa aad ayay u murugoonaysaa, aabaheed ayayna u imanaysaa, aabaheedna niyadda ayaa u dhisaya. Sidoo kalena markaa waxay ku odhanaysaa waxa la gaadhay waqtigii aynu gurigan ka guuri lahayn. Subaxii marka la gaadhana aabihii koomadii ayaa uu kasoo kacaya, xaaladiisuna waxoogaa waa ay soo wanaagsanaysaa. Ninkii Joosho ahaana waa u tegaya, islamarkaana aabihii waxa uu ku odhanaya may ahayn gebi ahaanba shirkadda inaad noloshaada ku xidho, waxaana loo baahanya inaad noloshaada ka fikirto, islamarkaana qofku jecel aad raadsato. Iminka waxa la gaadhay xilligii aad family samayn lahayd. Mise waqtigaaba waxa soo galaysaa inantii Yuun ahayd. Kadibna markaa gaar ayaa ula baxaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan guursado Shiina. Iyadoo markeedii horeba qalbiga ka jabsan ayaa ay ku odhanaysaa dhib male, nolol qurux badan ayaan kuu rajinaya. Markaana waa ay kasoo tagaysaa. Ma murugay qarin karaysaa? Ma qarin karaysa. Ugu dambeynna reerkii waa ay macasalaameynaysaa, wayna ka imanaysaa. Laakiin markaa waa ay ka warhaysaa oo dhammaan akhbaartiisa iyo wararkiisa oo dhanba waxay kala socotaa social mediaha. Kadib maalin maalmaha ka mida ayaaba lasoo bastigaraynaya maqaal odhanaya dhammaan ardaydii sekondariga ka baxday waxaa loo baahan yahay inay sekondariga imaadaan oo xaflad ayaa jirta, sidaas darteedna ay kulmaan oo waxoogaa la wada sheekaysto, dib xasuus loo galo. Waxaana meesha imanaya Joosho. Iyaduna markaa waxay go'aansanaysaa inay meesha tagto, wayna isdiyaarinaysaa. Kadibna meesha ayay tegaysaa, mise Joosho oo keliya ayaaba jooga. Markaana waa ay yaabaysaa. Jooshana waxa uu ka odhanayaa ha yaabin, aniga ayaa bostiga soo dhigay, keliyana adiga unbaan kuugu talagalay inaad aragta, haba yaraatee cid kale ma ay arkayn. Sidoo kalena waqtigii aad iga maqnayd aad ayaa uga murugooday, waxoogaana markaa kelinimo ayaan dareemay, sidoo kalena qiimahaaga waan ogaaday. Sidoo kalena markii horeba Shiino ma jecleen, iminkana waan iska fasaxay, adiga ayaana ku yimi, waxaana rabay inaan dhammaan wixii hore kaa raaligeliyo, waana kaa raaligeliyey. Ugu dambeynna qalbigayga adaa ku guulaystay, sidaa darteed dee diyaar mate, waynu xaroonaynaayo, diyaar mate, family qurux badanna waaynu dhisaynaa. Iyaduna markaa way u qaadan waayeysaa. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa hey, diyaar baa leeyahay. Isaguna markaa aad ayaa uu farxaya, waxaanu odhanaya marba haddaad adigu garabkayga taagantay, haba yaraatay wax caqabad igu noqonaya ma jirto.
Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.